Somaliland waxay leedahay khayraad dabiiciya, taasi oo aanay bulshadu uga faa'iidaysan sidii loo baahnaa amaba la rabay. Halkani waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaanay leedahay dhul beereed yar. Talagalka beertani waxay ahayd in lagu beero ubax ama dhir bilic wanaagsan u sameynaysa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, balse waxa markii ugu horreysay lagu arkay arrin ka duwan tii laga filayey. Barandhada macaan oo ah midda cuntada lagu karsado, taasi oo muuqaalkeedu ka weyn yahay ta dunida laga yaqaan, ayaa markii ugu horreysay lagu beeray xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac, ayaa ka warbixiyey nooca barandhadani ay tahay.
Baradhadani waxa weeyaan baradhada la yidhaahdo baradhada macaan. Waxaa loo isticmaalaa sida ta aynu inagu isticmaalayno cuntada ugu darsanno. Keligeedna waa la karsadaayo, cunto keligeed weeyaan. Waxaana laga sameeyaa nooc boorashka ka mid ah. Adduunyadu aad bay u isticmaashaa, waanay ka fitamiin badan tahay baradhada caadiga ee la isticmaalo. Waxaa haddaba maanta aan aada ugu faraxsanahay in ay baradhadani ka soo go'do beertaa yare ubax loogu talagalay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. May ahayn beer loogu talagalay in cunto laga beero markii hore, waxay ahayd beer ubax ahaan loogu talagalay, flower, meel lagu nasto. Haddana waxaa ka soo goday cuntada ka soo goday, waa idin arkaysaan, babaygii baa ku beeran. Awalba waanu filaynay cuntooyinkaa kale la cunaa inay ka soo go'aan, laakiin inay baradho qiimahaa leh oo intaa leeg, xabad baradho intaa leeg ka soo goyi karto, wax annagaba cajiib nagu noqotay bay noqotay. Waxay haynaysaa inay reer 3 cisho ay karsadaan cuntada reer dhammaystiran oo Somaliland maanta ku nool. Marka dalkeenna haddaynu beeranno, haddaynu cuntadeedana la soo baxno, waa hubaal in yar inaynu wax weyn ku qabsan karayno. Geedka ay ka go'day baradhadeen halkaa kusoo aragnay waa geedka la yidhaahdo sweet potatoes, afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa baradhada macaan. Ubax ahaan baa loo beeray inuu meesha akhtar ka dhigo markii hore oo dhulka lagu qurxiyo. Maantana waa idinkaa arkaya, ilaa shalay waxaanu cunaynay cuntadaa lasoo goostay ee laga gooyey beer xaafad gurigeeda ku taala. Marka sidaan markii hore lahayn, maxaad u malaynaysaa haddaynu dhulkeenna bannaana aynu beeranno? Waxaa ku baxaya, hawsha ku baxaysaa hawl culus maaha. Reer kasta wuu samaysan karaa cuntadiisu. Waxaanu ku rajo weynahay Ramadaanta soo socota, haddii Alla idmo, wax allaaliya waxa cunto aanu ku afri doonaa inay halkan ka soo godo, inay intan ka soo godo. Tamaandha xabuubbaa ku beeran, xabxabbaa ku beeran, laakiin waxaa nagu cusub baradhadaas aan la filayn inay sidaa u bixi kartay, intaa leekaan karto. Iminka intan o dhan waxay noqonaysaa in baradho lagu beero oo mar labaad loo beero, si Ramadaanta oo saaka ka wada hadlaynay ilaa Ramadaanta aanu ku gaadhno. Waa 3 bilood waxay ku goodaayo iyadoo qiimaha lahayn inay soo baxdo.
Sidoo kale Abwaan Maxamed Aadan Dacar ayaa beeralayda iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu baaqay inay beeraan barandhadani si bulshada reer Somaliland ay uga faa'iidaystaan.
Ilaahayna la kala baryo og baa la yidhi, hadalkana la kala odhan og. Dadku Soomaalidu de waa qaar waa xoolo dhaqato, qaar waa beeraley, qaar waxa weeyaan waa kalluumaysato. Wax soo saarkeennu saddexdaas ugu badan yihi. Annagoo qolada geela dhaqataan, waxaan u baaq u dirayaa dadka beeraha ee beeraha ku abtirsada ee yaqaana ee iyo wasaaradda beeraha, weliba wasaaradda mahe, dadka yaqaana ee beeruun ku noolaa. Waa riyaadhaheen haddii kaano noo la beertaan inta wax kale lagu jeedsanayo heedhe oo kaa ina soo baxno, xabxab baynu ku waalano. Bahalkan waan arkay anugu, waxaa la yidhaha waa kana yidhahdaan fish and chips-ka soo maha Yurub iyo dhulkaa maqashay leedahay horu u maray, caynkaasay cirkay marayaan. Wadamo dhan baan baradhadaasun ku nool iyo oo iyo roodhi udunku isku cuna kowdhe. Kana guri gudihii bay ka soo baxday oona cidi beerin. Waar ilma adeer hayaalo, waan idiin ducaynaya, adeer hayaalo, waar duca ma rabtaan? Adeer markabka lasoo raraya xabadda baradha xaggaa ka keenaysaan? Bal taa tusa anaguna hadaba sida beertana tusteena, beeraleeday ku dhaqaaqa oo dadka maalqabeenka ahow, Ilaahay baan idinku dhaariyaan idiin ducaynayay, noo soo saara. Waa kaase, waa Jaamac Muuse Jaamac, waa halkaa imika waa intaa yar waraabinayay, bal taasoo xoog la geliyey maxaad u malayn lahayd?
Aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac ayaa telefishinka caalamiga ee Somali News TV u sheegay in laga keenay siidhka barandhadani dalka dabadiisa, taasi oo hadda laga heli karo iniinteeda xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waa Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Somali News TV, magaalada Hargeysa.